Maanta oo bishu tahay 16-kii bishii koowaad 2022, golaha wakiiladu wuxuu u ballansanaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2022. Qaabka ay marayso ansixinta miisaaniyadda qaranku waxaa tilmaamaya qodobka 50aad, ka 51aad, ka 52aad iyo ka 53aad ee dastooriga ah. Waa arrimo dastoori ah oo shaqada qaybiyey, oo sacad u qaybiyey, oo cid walba waajibaad siiyey. Miisaaniyadda waddaroskeeda waxaa bilaaba oo ay ka timaadaa xukuumadda oo ay hoggaaminayso wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda maaliyaddu iyadoo khaajanaysa khoborada iyo agaasimo waaxidyada farsamo yaqaanada ah ee miisaaniyadda u darban waxay u gudbisaa markay dhammayso golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa ka dooda. Kadib golaha wasiiradu markuu doodo ayuu ansixiyaa. Intaa kadib miisaaniyadda waxaa loo soo gudbiyaa golaha wakiilada. Sababta golaha wakiilada looga soo gudbinayaa waxa weeye oo keliya golaha wakiiladu inuu ka doodo, kadib marka uu ka doodana uu ansixiyo. Haddii maanta waxaa dhacday in miisaaniyad golihii wasiiradu ka dooday oo wasiir weliba rayigiisii ka dhiibtay uu golaha wakiiladu duuduub ku ansixiyo isagoon ka doodin, xuquuqdii aasaasiga ahayd ee waajibaadka uu dastoorku siiyey ahayd mudanayaasha golaha wakiilada ee ahayd inuu miisaaniyadda ka doodaa maanta cirkaasay ku laalatay, waana la waayey. Golaha markii la isugu yimi waxaa laga akhriyey soo jeedintii guddida maaliyadda. Guddida maaliyaddu waxay golaha uga wakiil tahay inay soo dhoweyso fahanka iyo aragtiyaha miisaaniyadda, kadibna ay golaha soo hordhigto. Shaqadeedu waa intaa, waa facilitation ama fududayn. Maanta dhammaan golihii wakiiladu guddidii maaliyaddu ku xawilba. Wuxuun baana la yidhi waxaad duuduub ku ansixisaan soo jeedinta guddida maaliyadda. Waa annaguma guddida maaliyaddaanu nahay, se guddida maaliyaddaana loo soo doortay. 6000 oo qof baana soo doortay. Waxay ahayd inaanu ra'yigooda halkan ka matelno. Waxaa maanta mid subxaanallah oo dhacday in xildhibaanadii xisbiyada mucaaridkaa ka soo baxay ee habeen iyo maalin TV-ga qaranka ka cabanayey ee wasaaradda warfaafinta ka cabanayay ay duuduub ku ansixiyeen miisaaniyaddii wasaaradda warfaafinta oo 6 milyana. Waxaa kaloo mid subxaanallah in mudanayaashii ka soo baxay xisbiga muxaafidku ay ansixiyeen, ay duuduub ku ansixiyeen in kharashka ictiraaf raadinta korarkii loo kordhiyey 50% la gooyo. Maanta maalin aynu ictiraafka uga dhownahay ma jirto. Adduunyadii oo dhan baa inoo soo jeesatay. Dagaal qabow baa gobolkan Geeska Afrika ka socda. Wasaaraddii arrimaha dibaddu way dadaalaysaa in loo kordhiyo ictiraaf raadinta mooyaane. Maanta waxa aanu ummadda ka tacsiyadeynaa in laydhaa golihii wakiiladaa joojiyey kharashkii lagu doonayay ictiraafka 50%. Xubnaha golaha wakiiladuna arrintaa wax rayiya kama yeelanin. Midna waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa halkana loo keenay miisaaniyad. Miisaaniyadda ama aan duuduub ku ansixinno oo aanu sharciga jabinno sidii dhici jirtay, ama waajibkayaga aan gudanno oo aan ka doodnee. Miisaaniyad baa ansax lagu lahayd. Waxaanu maanta ansixinay waa soo jeedintii guddida maaliyadda. Soo jeedinta guddida maaliyadduna sharci maaha. Waxaa sharci ah in miisaaniyadda laga doodo, kadibna wixii mudanayaasha ra'yigooda la uruuriyo, wixii ay iska waafaqaan guddida maaliyaddana lagu daro, wixii kalena la tuuro, sidaa lagu ansixiyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, raalli kama nihin in la jaro kharashka ictiraaf raadinta. Arrintaana nimanka saa u dhigay naguma matalaan. Maxkamaddaanu kaa codsanayna inaad u gudbiso inaan miisaaniyaddaas waddo sharciga marin si aan qaranku u dhantaalmin. Waxaa kaloonu shirguddoonka u soo jeedinaynaa, anigoo ah ninka sababay in xisbiga Kulmiye waayo shirguddoonka, anigoo ah ninka cadaawadda ugu badani ka soo gaadhay iyo dagaalka badani shirguddoonku inuu sidaa ahaado, anigoo ah ninka habeen iyo maalin madaxweynaha ay isku xisbiga yihiin ku dhaliila waddadii baad ka baydha, waxaan maanta leeyahay shirguddoonku sharcigaa ku noqdo oo dariiq ayuu ka baydhin. Innaga waxaa laynoo soo doortay sharci. Haddii xukuumaddu sharcigu ka baydho, waxaynu nahay taraafiigii sharciga, waxaanu leenahay dhiidh joog. Haddii shirguddoonku sharciga ka leexdo, waxaanu la siidho wala, waxaanu leenahay dhiidh joog. Annaga shaqadayadu waa intaa. Waxaanu ku leenahay shirguddoonow, maanta waxaa dhacayay dib u dhicin, waa dastoor jabin.
In la yidhaha golihii wakiiladu yuu ka doodin miisaaniyadda, soo jeedin duuduub ha lagu ansixiyo. Ummadda reer Somaliland ee dhibsata waxaa naga soo baxayna waxaanu leenahay walaalayaal, annagu malanlaan codayn, nagana raalli ahaada.